Haddaan laydinla shaqayn, hadda idinku waxba ma qaban kartaan. Dadka la rabo dadkeena wacyigeliyaan, guryaha maraan, dhex maraan, hoos hoos wax ugu sheegaan, dadka fahamsiiyaan waxaa la rabo. Inta badan waa haweenka iyo dhalinyarada oo ay ka dhadhiciyaan dadka, sababto ay tahay qorana kadigama boodo haddaan gacanta la isqabsan wax hagaagayaa ma jiraanin. Waxyaabaha aad eedin waa qabanaynaa oo sida cashuurta oo kaleeto. Dee maanta oo golihii saddexaad marayno inaynaan cashuur aan magaaladana laga qaadin, hadda waa foolxumo, waayo maalin kasta waa jugjug meeshaadi joog, golaka la doortaa wuxuu taraayo runtii ma jirto. Dadkuna dee dadka kama dhaqaale liidano iyo xoogaa waxa weeyaan waa ka yar yar dambaynaa, laakiin kama dhaqaale liidano. Dhaqaalaan haysanaa, wax kastoo magaalo leedahay baynu haysanaa, wax kastoo muddo leedahay baynu leenahay, aqoon-yahaniintii baynu leenahay, ganacsatadii baynu leenahay, haweenkii baynu leenahay, waxgaradkii baynu leenahay. Laakiin waxaa la rabaa waxaas wax ka muhiima dee ma laysku duubnaado oo qof kasta fahmo kaalinta isagu maanta looga baahan yahay. Annagana diyaar baanu nahay in waddanka cashuur laga qaado, laana horumar heli mayna haddayna cashuur bixin. Xabad ma qabsan karno, waxaynu qabsan karnaa idinkuna ma dhaqaaqi kartaanin. Been baa laisu sheegaya haddaan cashuur qaban, waxaa la sheegaya waa been, ma fahanti? Teena horeanu joogina, cid cashuur diidaysaana ma jirto maanta. Cashuurtan waxa ugu horeeya laga bilaabayaa dee waa macaysh macayshka. Marka tan yar la fariisiiyo yaa ta weyna loo gudbi karaya. Wixii idinba wada ogtiin oo kalateeriyaad u samaysateenoo ku boodi maysaan, maalinba meelun baad dhaqaajinaysaan haddii Ilaahay qadaro. Hooyada yaanyada gadeysa iyo hooyada hilibka gadeyso iyo kan maxay ahayde qaadka iibinaya iyo kan maaragtay caanaha yar gadaya iyo haddaan muwaadan la noqon oo dadku aanay garanay waxaa ku habboon, dee dowladnimo heli mayno. Dowladnimadana waxay ku jirtaa gacanteena, meel kale kuma jirto. Aad baan ugu faraxsanahay waxqabadkiinoo dhan. Dhir markaasaan beeri karaa, waddo markaasaan samayn karaa, maxay ahayde markaasaan jidadka furi karaa. Markaas qofka ma oran karo mar yaa contribution la siiya gaariga, ayaa nafta noogu shuba, yaa gaari nafta noogu shuba, yaa shaqaalaha yar naga bixiya, lama oran karo. Haddii aadan hanta haysan jeebkaaga wax ku jiro, adiguna waxma qaban kartid. Horumarka haddaa ka dhawaajiseen iyo sidaa u hadasheenna ay lilaahi idinka tahay, annagana aan ku garab taagna. Hooyinkiin baanu nahay, wiilasheedii dhallinyaradeedi weeye. Kuwanna berri idinka idinka baranayaan waddada aad jeexdaan baa berritana lagu insha Allah lagu guurayaa.